Aasaasay adigu 2013-dii ayaa lasoo aasaasay. Waxaan ku bilownay marka koowaad kitaabo yaryar oo caruurta la xifdisanayo masaajidka oo lagu xifdinayo oo lagu akhrinayo aan ku bilownay. Anaa soo bilaabay muddo yar anagoo Nuurul Islaam akhrinayo. Casarkii baan wadnay adigu ilaa muddo yay socotay kutubadaas yaryar. Markii loo soo dhameeyay caruurta, waxaan ugu bilownay haddana casarkii ugu wareejinay labadoo qol aan ka karaysanay secondary-gaas Buurbuur agtiisii. Casar baan soo wada jirnay. Muddo gaaban ka bacdi waxaa ii imaaday macallinkan, Macallin Maxamed yaa ii imaaday. Muddaan soo wadnay. Marka adigu muddo hadda aanan dheereen, 4 sano, 5 sano laga joogo, yaan usoo wareegnay dhulkan loo iibiyey oo safar aan u galnay Nairobi xaggeeda. Dadka walaalaha hebel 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 xogaa aan kasoo qadnay, dhulkan ku gadnay oon ku dhisnay. Marka Ilaahay fadligiisii madarsadii marka waa soo socotay. Ardayda aan ku bilaabnay oo ardayda aan masaajidka ugu bilaabay dad ka mid ah waxaa weeyaan oo dad hadda kasoo dhameeyey thalith thanawi oo Nuurul Islaam yaa ka mid ah. Marka dadkii kale aan soo wadnayna hadda waxay marayaan galaaska 10aad yay marayaan. Gabdhaha hadda u dambeeyey oo casharka akrinaya yaa ka mid ah. Marka madrasada markaan usoo laabto waaqicigeedii hadda ah, madrasada mar hore caruurteeda yareed, dhul yar baa loo iibiyey. Caruurtii Ilaahay fadligiisa way soo buuxsameen. Waxaan u malaynaa hadda caruur waxay marayaan 340 ilaa 330 yay u dhexeeyaan caruur ayaa hadda yaa jooga. Wixii baxay oo meelo kale aaday ma ogi. Ilaan iskuulaadkii dafay caruurta mar haddiiba soo gaaraan oo galaaskii shanaad, lixaadba soo gudbaan, secondaryadii iyo meelo daranay. Galaaskii lagu bilaabay 11aad iyo 12aad galaasihii way naga maqan yihiin, dhul ahaan bayba nooga maqan yihiin iyo dhisba. Kuwa hadda lagu akrinayo naftoodana saddexa daashe kan iyo labadaas daash wey. Marka in dhulna la helo, la gado oo galaasihii ayaga ahaana la helo oo haddaba aan jirin, kuwa hadda jirana oo daashash ana lagu bedelo oo sidii looga helo dhis looga heli lahaa. Meel lagu bilaabo oo galaasa ma laha, dhul baanba lahaynin. Midda labaad, galaasaa jira carruurta isku badatay, daruuri ah in la kala gooyo. 50 cunug, 60 cunug galaas ku jirto, kulaalkan la joogo aad aragteen oo galaasihii mirwaaxdo aanan ku jirin, runtii inay iskula akhrisaan dhib wey. Danta waxay kalifaysaa carruurtii in la kala gooyo, galaas loo helo. Marka waxaa weeye arrimahaasoo dhan annakayna fiirinayaan dadka waalidiintii iyo arrintaas la rabaa inay sahmi ka qaataan, caqli ka qaataan oo talo ka bixiyaan. Wixii noo soo harana Islaamka kale aan gacmaha u fidsano oo yani oo kaalmo aan ka doonano. Marka arrimahaas yaa jira, maxaa yeelay dadkiisa yani xoolo jirta markii oo guuraan oo reer guuraaga markay guuraan oo meel degaan, casarkii ninkaas waa dhaqaajinaya xoolihiisu mooro u oodanaya, soo ma xaridan annaka oodanayna waxay naga soo bato yaan Islaamka yaan u sheegaynaa.
340 bay marayin baa layidhi. Lacagna hadda waan aruurinaynaa. Wadaaddaha maalinteed waxaan isku aragnay Nairobi, habeen ma barinaayin, maalintii ma hergelaayin. Sheekh Xasan, labadii Sheekh Xasan way wareegaayeen, maaragtay, habeen beel may barinaayeen, habeen dhan bay soo soconayeen, xaafadaha Nairobi ay ku wareeganayeen lacag raadise. Annaka waalidiin ahaan haddii aan ka hadalno, lacagtii oo lagu dhiso madrasad lagu dhisi lahaa ama guri lagu gadi lahaa annagaa bixin karnay, laakiin nidaamka waa naga hallaabsanaa. 340,000 wey. Haddii oo maaragtay bil kastaba kun kun la bixiyo, 340,000 baa la heli lahaa. Taamkiiba haddii aan bixin lahayd, mataqaanaa, oo 2 bilood oo kun kun ilmahan ka bixinana, waa 1 milyan ba maaragtay ku dhow dhowda lacagtaasi, ama waa 1 milyan ba. Ma aanan yeelin. Haddaan wax hadda raadi, haddana 100,000 haddii la yidhahdo saa kale joogo xoogaa, maaragtay, dadku cariiri ay ku noqoni, dadku ay yaaban yihiin. Yaan lala yaabin lacagta horta, maaragtay, ninkii Ilaahay wax u dhiibo ha la bixiyo.
Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi hadal uu ku hadlay ayay noo sheegeen. Waa dhowr gabay, ma dheera. Aniga marka waxaan rabaa hadalkaas yar inaan ummaddaas ilmihii ileen way noo sheegeen, laakiin lama gudbinin. Waxay ka bilaabeen daci alayaama tafcal maa tashaa. Maalmaha waxay rabaan waxay rabtaa samaysa, iska daa. Maalin maxay samayn, waxay samaynaysa ma laha, laakiin Ilaahayga subxaanahu watacaala maalinta abuuray ayaa wax walba samaynaya. Marka waxaa lanoo sheegahayaa marka maalmaha inay wax samaynaysa. Watib nafsan idaa xakama alqadaa. Haddii qadaha Ilaahay qadarkiis kugu dhaco, raalli noqo lagu leeyahay. Waa wacdi.
Waana la wacdinayay. Waxaa kale loo sheegay gabayga labaad: walaa tajzac lixaadithati layaali, maalmaha dhacdooyinka dhacayaan ha ka argagixin. Waxaa laga yaabaa inaad xanuunsatid, ha argagixin. Waxaa laga yaabaa in qof kaa dhinta, ha argagixin. Waxaa laga yaabaa waxaad cunta inaad weysid, waxaa laga yaabaa nabad inaad weysid, ha argagixin. Maxaa dhacay? Famaa lixawaadith addunya baqaa, yacni dhacdooyinka adduunka ma joogayaan. Nabadaa waa tegi, xola imaana waa taga, abaara imaana waa tegi, barwaaqa imaana waa tegi, wax joogay ma laha. Wa kun rajulan cala alahwaali jaldan, nin dhibaatooyinka u gegsan kara noqo. Adduunka meel dhibeed waa, dhibaatada nin u gegsan karo noqo. Washiimataka asamaaxatu walwafaa, calaamadaada iyo muxuu ahaa samaaxa iyo oofin, nin macnaha xoogo jilacsan oo muxuu ahaa wanaagga iyo khayrka iyo xaggaas noqo, nin wax maxaa ballantii iyo wixii uu ballanqaadayna oofinay noqo, nin sidaas oo kale noqaa lagu yidhi.